Wararka Soomaalida caawa ee HBN qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Kenya oo si lagu tilmaamay laba bogleyn uga hadashay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, misna madaxda Somaliland iyo Jubbaland martigelinaysa. Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay qorshaha Masaaridu ciidamadooda ugu soo biirayaan howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay ilaaliyaan sharciga dalka kadib baaqashadii kulankii maantay. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin culus oo ku wajahan gaadiidka isticmaala badda Soomaaliya. Iyo Muqdisho oo martigelinaysa ciyaaryahano caalami ah, madax ka socota. Dhawaada mar kale, daawadayaal, wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Kenya ayaa si lagu tilmaamay laba bogleyn uga hadashay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale madaxda Somaliland iyo Jubbaland martigelinaysa, sheegtana inay cilaaqaadkeeda ay la leedahay sii wadi doonto. Dowladda Kenya war-saxaafadeed ay soo saartay maanta ayay ku muujisay taageeradeeda buuxda ee madax banaanida, midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu magaalada Nairobi socdaal dhowr cisho qaadan doono uu ku gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Nairobi ay si buuxda u aqoonsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaantay hay-adda sharciyanta leh maamulka guud ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhammaan gobolada iyo maamulada gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, isla bayaan kale oo ay soo saartay ama isla bayaankaasi ayaa waxay ku muujisay Kenya inay sii wadi doonto xiriirkeeda ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland, iyada oo la shaqaynaysa dowladda Federaalka Soomaaliya si loo gaaro danaha la xiriira amniga, ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed, taasi oo ay ku sheegtay in ay la jaan qaadayso siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku salaysan daris wanaag iyo xeerarka caalamiga ah. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhaya baraha bulshada iyo saxaafadda gudaha Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo lagu tilmaamay laba bogleyn ama siyaasad lagu laba weji leh oo ku wajahan danaha Kenya ee gobolka. Dhaliilaha ugu waaweyn ayaa salka ku haya in Kenya ay marna muujinayso taageerada buuxda ay u hayso midnimada Soomaaliya, haddana ay sheegayso in ay la macaamilayso maamulada qaar. Bayaanka kale oo ka soo baxay Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu kulan la yeelan doono madaxda Kenya, jaaliyadda Somaliland ee Nairobi iyo xubnaha beesha caalamka ee dalkaasi fadhiga u yahay. Falanqayaasha siyaasadda ee gobolka ayaa sheegaya in hadalka Kenya uu yahay mid si miyir leh ee loo miisaamay si aysan u jabin xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina u ilaaliso danaha ay ka leedahay xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo Jubbaland, gaar ahaan marka loo eego ganacsiga, isdhexgalka gobolka iyo saameyntiisa ee isdiidan sida Etoobiya, Masar iyo ururka bulshada Midowda Africa ay ku yeelan doonaan ama ku yeelanayaan Geeska Afrika cilaaqaadkooda. Xiriirka ayaa sii xoojinaya rajooyinka labada dal ee ku aadan nabadda, amniga iyo horumarka waara ee gobolka ka hana qaada, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Ugu dambeyn, fariinta Kenya ayaa noqon karta mid ujeedo badan leh, iyada oo rabta inay ilaaliso xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kale ay isku dayeyso in ay danaheeda gaarka ah ay ka fushato, taasi oo gelin karta cadaadis diblomaasiyadeed oo dheeraad ah oo gobolka Geeska Afrika ah. Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshaha Masaaridu ciidamadooda ay ugu biirayaan howlgalka AUSSOM ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa maanta ka wada hadlay iskaashiga milatari iyo amni ee labada dal, gaar ahaan ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowda Afrika iyo doorkeeda tababarka ciidamada Soomaaliya oo kaalin ay ku yeelan doonto. Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray oo ay yeesheen wasiirada difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Masar Sareeye Gaas Cabdilmajiid Saqar ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka difaaca ee labada dal, kaalinta ciidamada Masar ee lagu wado inay ku biiraan howlgalka AUSSOM iyo hindisiyaal wadajir ah oo lagu hormarinayo tababarka iyo tayeenta ciidamada difaaca ee Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in ay la ballaariyo iskaashiga dhinacyada danaha wadaagga ah, waxaana ay si gaara ay u xuseen muhiimadda siyaasadeed, taariikheed iyo amni ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexaysa ee labada dal inay sii laba jibaari doonaan. Wadahadalada ayaa imaanaya iyada oo Soomaaliya ay.
Ku jirto marxalad kala guur amni ah oo lagu wado in ay mas-uuliyadda amniga guud ee dalka lagu wareejiyo una gudubto ee arrintaasi ciidamada qaranka Soomaaliyeed kadib howlgalka AUSSOM. Sida ku cad heshiis difaac oo ay wada galeen Muqdisho iyo Qaahira, Masaarida ayaa waxay qorsheynaysaa inay dalka ay keento ilaa 10,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ahaan u shaqayn doona si madax bannaan, taasi oo ah arrinta labada dowladood ay horey uga wada hadleen iskuna afgarteen. Hase yeeshee, arrintan ayaa keentay falcelin dhinaca Etoobiya ah oo ku eedeysay Qaahira in ay kicinayso xasiloonida gobolka. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii martigelinaysay ciidamada Midowga Afrika, iyada oo wax layska weydiinayo bedelkooda maxaa dib loogu dhigi waaye ama dib loogu sameyn waaye ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dib u habeyn qaran si ay u qabtaan hawsha howlgalka Midowga Afrika, sida ay qabaan falanqeeyaasha amniga. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in laga faa'iideysan doono fursadaha lagu heli karo taageero Masar ah si dib loogu dhiso awoodda amni ee gudaha ah, iyada oo lagu wajahan yahay mustaqbal aan ku xirnayn ciidamo shisheeye. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay ilaaliyaan sharciga dalka kadib baaqashadii kulankii maantay. Kulan lagu waday in uu maanta u qabsoomo golaha shacabka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u baaqday kadib markii uu waayey tiradii xildhibaanada ee dastuuriga ahayd ee fadhiga golaha lagu furi lahaa ama kooramka. Tani ayaa qayb ka ah, waxay ka tahay qayb culeysyada siyaasadeed oo muddooyinkii dambe hareeyay shaqada baarlamaanka, oo ay kamid yihiin baaqashooyin joogto ah, buuq iyo fasaxyo isdabajooga. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo warbaahinta la hadlay ka hore inta uusan kala dirinin xildhibaanada kooban ee Villa Hargeysa ku sugnaa ayaa sheegay in kulanka maantay uu mar kale baaqanayo sababa la xiriira kooram la-aan xilli ay horyaalaan sharciyo.
Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in kooram cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin, inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa, maanta shirkan kooram la'aan buu u baaqinayaa. Arbacada inaan kooram la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay inaan intaa naga dhamaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinku codsanaynaa tan maanta dhacday inay Arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waxa uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in ay magaalada joogaan Muqdisho ula jeedo ee xildhibaano buuxin karay kooramka baarlamaanka ee maantay haddii ay soo xaadiri lahaayeen fadhiga. Waxa uu si kaloo ugu baaqay xildhibaanada inaysan mar kale baajin kulanka Arbacada soo socda, isaga oo xusay in waqtiga uu gabaabsi yahay. Ajandaha maantay la qaban lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa gudbinta sharciyo muhiima, waxaana sii xoogeysanaya walaaca laga qabo in baarlamaanka uu ku guuleysto ama ku guuldaraysto waajibaadkiisii sharci dejinta ee xilligan kala guurka ah. Khilaaf siyaasadeed ee hareeyay golaha shacabka ayaa galay wejigii ugu cakirsanaa, iyada oo xubno badan oo ka tirsan golaha ay si cad ay u muujinayaan kala aragti duwanaanshiyo la xiriirta hanaanka siyaasadda, doorashooyinka soo socda iyo is-aaminaad xumo sarreysa, inkasta oo aan magaalada arrintaasi ka jirinin. Xaaladan ayaa waxaa dhabarjab ay ku tahay hay-adihii dastuuriga ahaa xilli ay taagan tahay su'aalo culus oo ah: sidee lagu dardargelin karaa shaqada baarlamaanka iyada oo dalku u galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah? Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay digniin culus oo ku wajahan gaadiidka isticmaalaya badda. Sida ku cad war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya maanta ayaa waxaa lagu sheegay in la galay muddo bad xiran ah oo saameyn doonta ganacsiga badda, kalluumaysiga iyo guud ahaan isticmaalka gaadiidka badda iyo dadka shacabka ah. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay bilaabanayso muddo bad xiran ah oo maanta ka bilaabanaysa 26-ka Mey, iyadoo socon doonta ilaa iyo 15-ka Sebtembar, taasi oo micnaheedu ay tahay in badda Soomaaliya xirnaan doonto muddo ka badan 4 bilood sababa la xiriira mawjado iyo dabaylo xoogan oo ka imaanaya badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, xaalado cimilo oo khatar gelin kara nafta iyo hantida. Go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagula wadaagay digniintan la siinayay dhammaan ganacsatada, kalluumaysatada, milkiilayaasha doomaha iyo maraakiibta, shacabka guud ahaan, waxaana lagu sheegay in la mamnuucay in la isticmaalo badda muddadaasi, gaar ahaan iyada oo la tilmaamay in doomaha yaryar iyo maraakiibta ka yar.
Waa 1500 oo mitrotan in aanay badda ku socon karinin. Waxaa lagu sheegay ujeedada laga leeyahay inay tahay ee wargelin in la badbaadinayo nolosha iyo hantida iyo in si mas-uuliyad leh looga jawaabayo xaaladaha laga digayo. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo dowladdu ah horey usoo saartay digniino ku aadan in dadka aysan badda ku dabaalan karinin xiliyadan xagaaga ah oo baddu ay kacsan tahay, waxaana ay sheegtay in tani ay khatar gelin karto nolosha dadka. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto dadaalkeeda ku aadan in amniga badda la sugo xiliyadan, maadaama ay magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu badan ee dadku ay u damaashaa tagaan xeebta Liido. Toddobaadkii hore ayaa lagu waayey dhowr dhalinyaro ah. Ugu dambayntiina, Muqdisho ayaa martigelinaysa ciyaaryahano caalami ah, madax ka socota FIFA iyo CAF. Magaalada Muqdisho ayaa maalinta beriti ah martigelinaysa soo dhoweyn heer caalami ah oo lagu talagalay halyeeyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo madax sare oo ka socota hay-adaha ciyaaraha adduunka. Soo dhoweynta taariikhiga ah ayaa waxaa ka mid ah ee ciyaaryahano caanka ah dunida magacna ku leh sida Samuel Umtiti, Emmanuel Adebayor iyo JJ kaasi oo Jay-Jay Okocha, kuwaasi oo caan ku ahaa xirfadooda ciyaareed ee heerka sare. Waxaana sidoo kale la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan madax sare oo ka socota FIFA iyo CAF, taasi oo muujinaysa kalsoonida iyo muhiimadda sii kordhaysa, sida la sheegay, ee Soomaaliya ay ku leedahay ciyaaraha gobolka iyo caalamkaba. Gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee Axmed Faarax Takhal iyo Cabdirashiid Cabdulle Maxamed ayaa maanta booqday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, halkaasi oo lagu qaban doono ciyaar soo dhoweyn lagu maamuusayo imaanshiyaha ciyaaryahanada iyo madaxda kale ee ka socota ee adduunka ee ciyaaraha ee booqashada ku imaanaya Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee Muqdisho ay si rasmi u martigelinayso ciyaartoy heer caalami ah iyo wufuud sare oo ka tirsan ururada kubadda cagta adduunka, taasi oo u muuqata horumar weyn oo dhinaca ciyaaraha ah oo dalka u gaaray, iyada oo ay sidoo kale ay horey u jirtay in ay madax ka socota ciyaaraha adduunka ay booqasho ku yimaadeen dalka, laakiin muddo dheer ayaa ugu dambeysay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa bogga internetka ku leenahay hbnonlinetv.com. Sidoo kale boggeena kale Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad wararkeena kala socon kartaa. Intaan.